Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegaya in shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe, ay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen magacaabisa Jimcaale iyo sidoo kale duulaanka xilligani toosan ee aan qarsoodiga ahayn ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu ku haya deegaanada Puntland. Gaashaanka ayay u daruureen, waxayna si cad ugu sheegeen Xasan inuu Puntland qabsadaa inay tahay calaacal ay tima ka soo baxeen. Si weyn ayay nooga falceliyeen qorshayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sida weyn xilligani Xasan ugu fududeynayaan ee duulaanada Puntland siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland. Haddaba shacabka Garowe oo arrintaasi ka falceliye waan idin hayaa. Xasan oo xilligani la tilmaamaya inuu bartanka u galay xaalad adag, iyadoona la tilmaamaya in guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha, la tilmaamay inay si weyn iskugu haystaan xubno ka mid ah ee xisbiga JSP ee Xasan xilligani hogaamiyo. Xubnaha ayaa la tilmaamaya inay xiisad aad u xogan xilligani ka dhex taagan tahay. Waxaa la soo sheegayaa in laba musharax ay xilligani noqdeen kuwa sida weyn xilligani iskugu haya inay si weyn midba midka kale u doonayo in isaga haatan si weyn looga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka. Jaamac iyo sidoo kale Saadaad ayaa la tilmaamaya inay yihiin labada shakhsi ee xilligani sida weyn iyagu u kala raadinaya inay noqdaan guddoomiyaha golaha shacabka. Kooxdii Damul Jadiid madax ayay iskula jiraan. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadayna go'aan weyn ayaa laga sugaya kadib markii la tilmaamay kooxdan inay kala bixi waayeen. Saadaad warweyn ayuu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho xilli isagu laga hayo hadallo badan iyo sidoo kalena u muuqanaya labada ninba marka la fiirsho. Qaar ka mid a xildhibaanadu inay sheegayaan inaysan mas-uuliyaddaasi xilligani qaadi karin iyo sidoo kale shakhsi loo sabciya inaan guddoomiye xilligani lagu noqon karin. Qaar ka mid a xildhibaanadu waxayba taagan yihiin war baarlamankani wakhtigiisii waa dhammaaday, xilli baarlaman la hogaamiye lama jooge, dalka doorashaha aado. Iyana xogihii ugu dambeeye waan idinla wadaagi doonaa. Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waxay si toosa u shaaciyeen safgarad heshiis ay gaareen. Maxay tahay qodobada laysku afgartay? Maxaase lagu heshiiyey? Waan idiin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la soo taamba, deegaanada Puntland waxaa ka soconaya duulaano waaweyn oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu si weyn gadaal uga riixayo, iyadoo duulaanadaasi deegaanada Puntland ay si weyn xilligan u soconayaan, Xasan Sheekhna uu si weyn uga shaqeynayo. Ayaa dhanka kale haddana waxaa si weyn usoo baxaya in deegaanada Puntland duulaanka xilligan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh xilligan uu ku hayo ay si weyn uga falcelinayaan bulshada deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaana juhdi iyo sidoo kale dadaal aad u weyn xilligan uga jira sidii uga hortegi lahaayeen fargelinta iyo sidoo kale duulaanada. Ciidamo dowladdu ay ka qoratay deegaanada Puntland ayaa durba bilaabay dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale tillaabooyin inay ka bilaabaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada ee Puntland. Shacabka magaalada Garowe aragtidooda ayay ka dhiibteen, waxayna si weyn xilligan uga hadleen bal siday u arkaan Jimcaale in lasoo magacaabay iyo sidoo kale ciidamada 54aad ee deegaanada Puntland Xasanka xilkiisu dhammaaday inuu usoo magacaabo, iyo sidoo kale weliba duulaanada xooggan ee xilligan lagu hayo deegaanada Puntland. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe oo sida arrintaasi si weyn uga falceliyey.
54aad baa loo soo magacaabay baa maca Sool iyo Sanaag. Kaale keena idin 54aad ayaa geynaya. Nin baa waxaa la yidhi libaax gaajaysan soo arkay baa la yidhi oo meel duuduuban. Markaasuu wuxuu yidhi, "In adeero, waxaan rabaa libaaxaas caana inaad gela uga lisid. Anugu waa u lisayaa, kaale ugee," buu yidhi. Kaale ugee kowdhe waxa weeye, laakiin ligle ku xukumayaa ligle. Waxaa la yidhi maxaa Siyaad Barraa nin wuxuu u magacaabay gobolka Gedo. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa hotel. Markuu madaxweyne guddoomiyaha gobolka Gedo magacaabo, hotel Curuba degay ninkii. Bil markuu deganaa uu ka war helaa. Suuxi dambe intuu yimid wuxuu yidhi, u yeeray biyo, kaalay, ma hotel Curubaan kuu magacaabay, gobolka Gadaan kuu magacaabay. Si oo madaxweyne, adugu waa Villa Soomaaliya aad ka xukuntaa Soomaaliya oo dhane, ma hotel Curubaan Gada ka xukumi waaye? Haatan Xasanba Villa Soomaaliya wuxuu ka xukumaa Soomaaliya oo dhane, Jamcaalana wuxuu ku xukumayaa Legle, wuxuu ku xukumayaa 54aad oo dhan ka xukumayaa maca Sool iyo Sanaag.
Waa qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe oo si layaab looga falceliyey magacaabista Jimcaale iyo sidoo kale xilligani Jimcaale in loo adeegsanayo duulaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh in arrintaasi xilligan uu si weyn uga shaqeeyey. Xasan ayaana la tilmaamay inuu tillaabadani xilligani si weyn ugu mutaystay falcelin iyo sidoo kale inay si weyn uga hor yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Puntland. Halkaa qodobkan uga gudubna qodobka kale. Kooxda xilligan isku raranka ee Xasan ee JSP ayaa la tilmaamaya in tareenkoodii mar kale uu muuqdo inay xubno ka degi doonaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaana bartanka u galay marxalad adag oo la tilmaamay inay adag tahay xilligani madaxweynuhu si fudud uga gudbo. Xildhibaan Saadaad iyo sidoo kale xilligani xildhibaan Jaamac ayaa si weyn haatan iskugu haysta guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Labadaba waxay ka mid ahayeen kooxdii ku duushay magaalada Baydhabo ee qabsatay.
Xasan ayaana halkaasi markii la geeyey Sheekh Aadan Madoobe, ee Sheekh Aadan Madoobe si toosa uu dhameeyey kursigiisii guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu go'aamiyey in xilligani la sameeyo guddoomiye golo shacab, maadaama Xasan xilligani aaminsan yahay in waqti u dhiman yahay. Laakiin xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu iyagu warkaasi ka duwan ayaa kasoo yeeraya. Waxaase la tilmaamay in kooxda maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayeen Sadaad iyo sidoo kale Jaamac sidii loo kala saari lahaa. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sidii xooga soo baxay ay sheegayaan, uu u badan yahay dhanka Jaamac, xilli Sadaad iyo sidoo kale xubno kalena iyaguna rajo weyn ay ka qabaan inay kursigaasi ku guuleysan karaan. Laakiin waxaa la tilmaamaya kursigan si toosa loo furo oo labadoodu xilligan si hufan ugu dagaalamaan, si toosana loo kala doorto ayaa ah midda aad u adag. Xildhibaanaduna waxay xilligan iyaguna sheegayaan inaysan jirinba xilli dalkani guddoon baarlamaan loo doortay iyo sidoo kale baarlamankiinuba burburay, baarlamaan burburayna xilligan aysan guddoon dooran karin, iyo sidoo kale loo baahan yahay Xasan iyo kooxdiisu in xilka ka dhammaaday inay garowsadaan iyo sidoo kale dalka inay u jiheeyaan sidii dalku uga dhicleen doorasho hufan. Arrimahaas iyadoo taagan ayaa Sadaad haddana dhanka kale la tilmaamaya in si weyn haatan loogu dhaliilayo arrimo waaweyn iyo sidoo kale inuu yahay shakhsi si weyn ugu sacbatumaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, aragti iyo sidoo kale qorshe maanta uu kusoo kordhin karo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale dalkan inaysana jirin. Waxa uu si weyn xaflad ugu qabsaday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu noqon doono gudoomiye microfonkan ka xiran xildhibaanada. Waa waxa lagu kaambegareeyey Sheekh Aadan Madoobe hore u sheegay. Markii dambeeyana Sheekh Aadan Madoobe uu kusoo qatimay waa ansax wax kastoo madaxweynuhu raalli ka yahay. Bal waa kan ila dhegeysa Sadaad Ibnu Caliyow oo si weyn uga hadlaya xaaladda iyo sidoo kale sida uu doonayo inuu baarlamanku hogaamiyo.
Aan mikrofoonka ka daminin, saa ula socotaan, dhowaan waxaa soo bannaanaaday kursigii golaha shacabka oo uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore, madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda la doortay, dhowaan la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka waxaa arrin dastuuri ah oo qasab ah noqotay in kursigaas la buuxiyo, maadaama kursigaas uu soo bannaanaaday. Buuxinteedii raggii badnaa oo damaca ka galay ayaan kow ka ahay. Waxaan rabaa kursigaas inaan buuxiyo anigoo kaashanayo awoodda Ilaah, kadibna aan isleeyahay khibrad iyo waayo aragnimo iyo saaxiibtinimo badan ayaa ku dhex leedahay baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama baarlamaanka golaha shacabka, baarlamaankii 11aad oo hadda xilligiisii gabagabo marayo, 4tii sano lasoo dhaafay, waxaan ka mid ahaa dadka aad u soo xaadiray oo baarlamaanka fadhiyey. Waxaan ka mid ahaa dadka baarlamaanka shuruucda iyo habraacyada badanaa baarlamaanka ansixiyey ama meel mariyey, dadkii goobjooga u ahaa. Waxaan isleeyahay khibraddaas iyo xog ogaalnimadaas ayaa kugu jirto, waad garan kartaa baarlamaanka meesha hadda wax marayaan, dhammaystirka waxyaabaha muhiimku ah baarlamaankana wax badan ayaa ka garanaysaa, amaad khudraddaas leedahay aad howshaas qaban kartaa baan is iri. Arrintaas ayaa igu dhalisay inaan soo doonto guddoomiyaha golaha shacabka. Anigu ma ihin hadda shaqo la'aan ah, alxamdulilah. Waxaa ahay xubin baarlamaan, waxaa ahay wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran, weli wasiir dowlad waxaan ka ahay wasaaradaha eeda ah si loo yaqaano, wasaaradaha waaweyn, afarta wasaarad waaweyn mid ka mid ah ayaan wasiir dowlad ka ahay. Xil la'aan ma ihi, laakiin waxaan is iri muhim ayay u tahay, maadaama aad xog ogaal tahay, maadaama aad meesha wax joogaan hadda aad ka warqabto, maadaama baarlamaankana aad ku leedahay dad badan saaxiibo, sadaaqadaada iyo firfircoonidaada iyo howlkarnimadaada iyo aragtidaada dad yaqaano oo ku yaqaano, maadaama baarlamaanka ay joogaan, waxaan is yidhi amay fursaddan tahay tii aad sugaysay inta badan. Sidaas daraaddeed ayaan isku soo sharxay, waana waxaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale aanu ku celiyo baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh waa golaha shacabka. Waxaan habeen iyo maalin marti idinkaga ahay, idinka codsanayaa, idinka baryayaa inaad isiisaan codkiina si aan muddada dhiman ee baarlamaanka aan ugu faa'iidaysto, taariikhna aan u dhigo, taariikhdeedana ay ku suntaato ninkii baarlamaanka dhammaystiray, xildhibaanadana isku haayay, Soomaaliya horumarsanna gaarsiiyey. Baarlamaankan waxaa noqon doonaa guddoomiye dhegaysta xildhibaanada, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, afkaartooda kala duwan, aan mikrofoonka ka daminin, dhegaysta. Waxaan noqon doonaa Qoortii labada garab u dhexaysay. Waxaan noqon doonaa oday Soomaaliyeed, oday golaha shacabka fadhiyo. Da'deedu waa yartahay, laakiin gudaheeda odaynimo badan aan ku tuhumayaa ay igu jirto. Dadkii i yaqaanana way igu markhaati doonaan, way igu markhaati kici doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaa maaragtay idinkaga ahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto dadka saaxiibada la ah xildhibaanada. Xildhibaanada keliya ma ahan markii ololada ugu jiro, waxaa muhiim ah meeshana ka maqneen saaxiibada xildhibaanada ee Soomaaliyeed ee shanta gol, shanta gees Soomaaliya meel walba ay joogto, dadka xildhibaanada u ah, kuwa joogana inay soo raadiyaan, lug kusoo raadiyaan, kuwa maqanna telefoon inay kusoo raadiyaan, ay ii ololeeyaan. Waxaan rabaa taariikhdaas oday Soomaaliyeed oo baarlamaanka isku haaya inaan noqdo. Iyagana saaxiibada baarlamaanka waxaan u fadhiyaa inay ii ololeeyaan, kursigaasna ila doonaan. Intaas kadib, runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel gabagaba ah, meel xaaladda Soomaaliya ay aad usii adkaanayso. Waxaa muhiim ah baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacabka 275-ta ka kooban, in laisku haayo, maadaama 275-ta Soomaaliya dhan ay ka kooban tahay. Midnimada dowladnimada Soomaaliya, ama meel walba, state walba marka la dhisaayo ama dowladda federaalka marka la dhisaayo, halka meel oo standard ah oo miqyaas ah oo halbeeg ah laga fiiriyo dowladnimada midnimadeedii, isla socodkeedii, waa ogtihiin Raas Caseyr iyo Raas Kamboni waa baarlamaanka waay. Baarlamaankaas waxaa
Kaasi waa xildhibaan Saadaad oo si weyn u sheegaya inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Durbo halkaas Saadaad waxaa la tilmaamay inay kusoo baxeen su-aalooyina dhowra. Waxaa ka mid ah Saadaad isagoo ku sugan degmada Buurxakame ee gobolka Bay, xilli ay duulaan ku hayeen magaalada Baydhabo, inuu sheegay inay dowladdu awood u leedahay inay guud ahaanba dalka ku duushay iyo sidoo kale dowladdu inay maamul goboleedyada burburiso. Baydhabo isagoo jooga ayuu sheegay sida Baydhabo loo qabtay si lamida in loo qaban karo ee Kismaayo, Kismaayona dowladdu inay qabsata ay tahay midaan xilligani marnaba wax shuruudda ku xirnayn, awoodna u leedahay sida Baydhabo la wareegtay inay Kismaayona ugu duusho, xaqna u leedahay inay qabsato. Iyaduna waa taalla oo baarlamaanka uu doonayo inuu hogaamiyo. Waxaa in badan oo kamid a xilligani kamid a xildhibaano laga soo doorto deegaanada ee Jubbaland. Sidaasi lamid ah waxuu ka mid ahaa qoladii ku duushay magaalada Baydhabo. Iyadana waxaa muuqata qaabkii uu hogaamiyey, cimaamadii uu madaxa ku duubtay, abaabulkii ciidamadii uu dhex kacay iyo sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey, iyaduna inay damage xilligani ku tahay arrimihiisa siyaasadda. Taa waxaa sidoo kale dheer inaysan jirin maanta si toosa musharaxiin uga imaanaya dhanka mucaaradka iyo sidoo kale si kaloo madax bannaan, laakiin labada musharax ee xilligani sida weyn villadu usoo istaajisay labadaba yihiin xubno ka tirsan xukuumadda xilligani Xamse hogaamiyo. Taasina waxaa la tilmaamaya iyaduna inay shaki weyn abuurayso. Midda saddexaad, ma jiraan xilligani baarlaman waqti haysto la hogaamin karo, soo baarlamanku waqtigiisu ma dhammaan. Dalkana maanta sidii doorasho uga dhicila soomaha mudda dooda taagan, iyaduna waa arrin kale oo jawaabteeda xilligan u baahan, balse waxaa muuqata in kooxda villada sida xilligan musharaxu sheegayo ay iska indhatirayaan arrimaha taagan. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan iyo sidoo kale ee Maraykanka ayaa gaaray heshiis isafgarad, iyadoona guud ahaanba heshiiskaasi xilligan ay sheegeen inay kusoo afjareen dagaalkii Bariga Dhexe. Heshiiskan ayaa lala tilmaamaya inuu dhanka kale si weyn Iiraan faa'iido xoogan ugu keenay, maadaama la tilmaamay Iiraan wax badan oo dhaqaala oo ka xayirnaa Maraykankuna hore uga xayirin qaar badan ka yaalay bangiyada dunida iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo kuwa Carabeedba u badnaadane, in Iiraan loo fasaxay iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan inay ku heshiiyeen in Iiraan wixii dhibaato ay kasoo gaaray dagaaladaasi xilligan dib dhis loogu sameeyey iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan xilligan inay ku taageereen wadamada Carabeed in loo ogolaaday. Sidoo kale Iiraan guusha weyn ay gaartay waa inay Israel iyo sidoo kale Maraykanku heshiiskani gebi ahaanba ku kala tageen. Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaana la tilmaamaya heshiiskani xilligan inuu si weyn uga dhex abuuray khilaaf aad u weyn. Taasina waa guul kale oo siyaasadeed ayaa laleeyahay gaartay dowladda Iiraan. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisan.